Wadaad suufiyo caabidoo cidlo ku cibaadaysanayay oo malaa meel sare gaadho wanaagsan ayaa midi u yimid. Markaasuu yidhi, "Sheekh, rasuulka inaan manaam ku arkaan doono welina waan la ahay. Anoo jecel baan seexdaa, waan iska soo toosaa un anoo waxba arag." Markaasuu yidhi, "Ma inaad aragtaad rabtaa rasuulka?" "Haa." "Haye, tilmaam baan ku siin." Haye. Maalinkii intuu wuxuu yidhi hilib geel siiyo, hilib geel ka dhargiyey, ayuu yidhi meel miyi ahoo naq yar ahoo aan daaq badan lahayn, roob yarna leh, caleen yar oo muuqmuuqatana geelu uu caydhinayo bildhan ah, maba istaagaba markuu saaya, waa lagu daba dhintaa, neef neef raacina male, muddo meel buu isaga kici. Markaasuu yidhi, "Geela raac, biyanaha qaadan, bal waxaad aragtaan idin sheegi doonta." Soo wuu dhamay malaha oonbu labadan dhagood ayuu ka qiqay. Markaasuu markuu yimid ayuu yidhi, "Seexo." Sooma omanid? Ha, seexo buu yidhi. Marka soo manaa maada rabin, seexo. U seexday oo malaha kolku waagi barya aad isagoo u ooman oo biyo xusuusan buu seexday. Ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaad aragtay xalay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay, maxaan arkay? Meeshaan arkaba biyo unbaan sacabada darsanaye, ma biyo waan oomaye." "Biyahaasaad ku seexatay," buu yidhi. "Sidaa adoo u doonaya nabiga haddaad seexato waad arki lahayd," buu yidhi. "Waxaad hubto, jacayl u hubto, saa inaad u arki ogow," buu yidhi. "Biyahaad ku seexatay qalbigaagu doonayey waad aragto," yidhi. "Laakiin nabiga wax doonitaan aan halkaa gaarsiisnayn baad doonaysay," buu. "Haddaad halkaa gaarsiisana waad arki lahayd," buu yidhi, shaki la'aan. Waa mithaal aad u macaan, soo maaha? Mithaal la fahmi kara weeye, wixii aad jeclaato inaad ku manaanto.